أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد. إله أذاوينا واحدة، إله أذاوينا واحدة. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله على كل نعمتي، وصلى الله من كل خير. إله أذاوينا واحدة. Bahad mahadcelin Allah aan u mahadcelinayo nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalamna aan ku sallino ama aan ku salliyo, aan ku wada sallino. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Safarkaygii Africa, deegaanada Soomaalidu degto, Somaliland, Ethiopia, Soomaalida Ethiopia, Soomaali Galbeed ayaan doonaya waxoogaa yar jac inaan ka siiyo. Waa program fara badan, wax fara badan baan ka diyaariyey oo dhinac walba leh oo cuntadaydii soo dhexgelayso, laakiin no siyaasad, yaa no siyaasad, shaksi nacaybna no, no siyaasad, no political, no personal attack. Ha, waan soo noqday, maasha Allah brother, waan soo noqday. Waxaan ka sheekeynayaa development, horumar, barwaaqo, nimco, waxa dalka laga helo. Calaykum salaam abtigiis, adeerkiis, aad baan kuu salaamayaa. Programkan laga yaabaa meelo yar positive, meelo yar negative inaad aragtaan, laakiin waxaan ku badinayaa insha Allah, waxaan ku badinayaa positiveka. Ilaan Soomaali baan nahay oo kolley dad iska wada xaasaasiyaynu nahay, soo ma ah? Marka insha Allah waxaan ku badinayaa barwaaqada, nimcada, aqoonta. Laakiin mararka qaarkood hadday soo dhex gasho meelo negative oo si guud hadda ah, ma aha qof aan maagayo iyo qabiil aan maagayo iyo deegaan aan si gaara u maagayo ma aha. Haddii meelaha qaarkood aan waxoogaa negative ka sheego, waa true negativekaasi, wax been ma aha, oo because dee wax wada simani ma jiraan. Aniga hadda laftaydu khaladaad badan baan geli karaa, bini aadan baan ahay. Marka bal intay dadku soo yar badanayaan, hees yar oo jacayla ayaan dhag ka siinayaa. Dadka waaweyn moogta laftoodu jacaylka waa u baahan yihin, soo maa? Dhalinyarada keliya maaha.
Maxaa soo wada jirno nolosha weel soo ahay, maxaa laba wacad galo qulubta jacayl ku weyn, xurmada ku waraabiyo muxibo ugu soo wanqalay ahay wadaraba ahay, maxaa caashaqa warkiisa soo maray waayo badan, maxaa soo wada jirno nolosha weel soo ahay, maxaa laba wacad galo
Kalsasha nin iyo oday iyo islaantiisii u heesaya camalay oo kale.
xurmada ku waraabiyo muxibo ugu soo wanqalay ahay wadaraba ahayn, maxaa caashaqa warkiisa soo maray waayo badan, ma jiro wadka ruux hortii waa yeelka noqdaa xubbiga.
Waan baxay abti Xamse. Xamse, ninkaa Xamse ugu qoranta waa dhalinyarada Hargeysa igu soo dhaweysay, maasha Allah.
Ehi wejigaagu tegay qof weynani ma tihid, ma jiro wadka ruux hortii waa yeelka noqdaa xubbiga tii quruxdaadu lahayd hadduu cimri wiiqayo ehi wejigaagu tegay qof weynani.
Yes, waan tegay Idadhow, meel aana tegin ma jirtabe. Hargeysa inta ku xeeran iyo Jigjiga inta ku xeeran ilaa Boorame, laakiin bari ma tegin, Somaliland barigeeda ma tegin ilaa markaa. Bal waa mawduuc uu yar ballaadhan yahay, aad buu u ballaadhan yahay. Bal waxaan isku dayay inaan yar dul istaago inta ugu muhiimsan.
Haddii aan qofow deegaankaaga aada uga sheekeeyo, Soomaaliya ma maqlaysaan? Deegaankaaga haddaan aada uga sheekeeyo, socodkaan ku yar badiyeeye oon deegaankaagii ka sheekeyn waayey ama aan gaari waayey, wax dhib ah u arkina. Apologize that one, waan idinka raali gelinayaa. Deegaan haddaan ku yar badiyo ammaanta oon idhaahdo waa jiif oo jaq nimcadaa ka buuxdo, haddaan idhaahdo oon deegaankaaga soo hadal qaadi waayo, ha iga xumaanina. Qorshuhu wuxuu ahaa inaan deegaanada Soomaalida o dhan soo maro, laakiin Ilaahay amarkiis waa ii suurtogeli weyday. Markaa intanaaba laga dhammaanaynba deegaan ahaan, hadda intan aan ka sheekayn doono baaba Soomaalida o dhan ku filane. Ho abo, qabso kan, qabso abo. Okay, iska dhamay abo, stop it abo. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Bishu markay ahayd 12-kii Julaay ayaan ka baxay waddankan Ingiriiska. Aba wakti kaas 12-kii bishii Julaay ayaa waxaan ka baxay waddankan Ingiriiska, caasimadiisa London, ayadoo ay tahay maalin galab ah, bishuna 12 tahay. Ilaahay wuuna nabad yeelay aniyo carruurtaydii iyo faamiligeygii iyo ehel ballaaran oo kale oo qaraabo ah. Dubay baanu sii maray. Markii ay tahay subaxdii around 7 o'clock, aba imsada markaynu Hargeysa tagnay 7 o'clock somahay, 7 o'clock in the morning, 7dii subaxnimo markay tahay ayaan Hargeysa galay. Hargeysa aniga waxay igu dambeysay, I was too young markaan ahaa, ma garanayo macnaha ma tilmaami karo, laakiin I was very very young, 3 years, 4 years meelahaas. Marka ma sheegi karo waxay ahayd markaas. Horta mar alla markaan Hargeysa sidaa u galay, aan ka degay Cigaal International Airport, waxaan horta dareemay farxad, waxaan dareemay peace, nabadgelyo. Dadkii aan meesha ugu tegay waxay ii soo dhoweeyeen si kal iyo laab ah. Waa kuwii dowladda u shaqaynayay, saraakiishii immigrationka, qaybta socdaalka, qolyahan entryga ku dhufanaya, qolyahan kale lacagta dadka u sarrifa. Waxay meesha airportka aan kala yar kulmay baan sheegayaa: kuwan entryga dadka siiya, kuwan dadka lacagta u sarrifa. Xagga nabadgelyada, adminka, administrationku is not too bad, very very good buu ahaa. Waan ka baxay, waxaan u tegay dad ehel oo fara badan iyo asxaab oon qaarkood social mediaha isku baranay, oon ugu tegay magaalada airportka. Airportka banaankiisa markiisaa banaanka looga yar baxbaxo, waxoogaa waa greenland, waxaa loo sameeyey waxoogaa geedo, flower iyo caws iyo geedo iyo waxbaa lagu beeray, inkastuusan badnayn, laakiin waxoogaa way qurux badan tahay, wuu qurux badan yahay. Airportku meeshay diyaaradda kusoo degayso iyo railwayga is very very beautiful, is well, aad buu airportku u weyn yahay, very cleanna wuu yahay, baaxad aad u ballaaranna wuu ku fadhiyaa. Dhulkuna waa dhul siman, flat ah airportka. Haddii aad igu ogeydeen inaan ahay uun cunto kariye oo qof cunto un yaqaana, hadda ogaada suxufina waan ahay oo mediaha dibloman ka haysta. Taan horta saa u ogaada. Labada arrimoodba markaa waan isku darayay, inaan bal dadkana la qabsado, bal aqoontayda kalena aan ku qiyaaso waddanka. Dhulku waa flat, airportku waa flat, boholo iyo godad iyo dooxya ma laha. Waa ciid adag ama waa dhul yar adag oo dhagaxna leh, xoogaa yar oo dhagax dhagaxana leh, laakiin wuu siman yahay. Airport is very beautiful, laakiin dhismaha waxoogaa aada uma qurux badnaa, dhismaha ma garanaysa ayay buildingku, laakiin intiisa kale is very very beautiful. Dhulka baabuurta lagu parking gareeyay intaasi aad iyo aad buu qurux badan yahay. Dad eheloo fara badan oo asxaaba oo jooga airportka hortiisa ayaan meeshii ugu tegey. Waa la isoo dhaweeyey, waa lay marxabsiiyey, si qurux badan baa laisoo dhaweeyey. Kusoo dhawo baa lagu yidhi dalkaaga hooyo. Aniguna waan dareemayey. Waxaa la iisoo dhaweeyey, ma garataan, sidii madaxweyne camalay oo kaleeto camala, qof dee leader oo ama qof la markaa la yar doortay maaragta, saas oo kaleeto ayaa la iisoo dhaweeyey. Maasha Allah, waa lay qaaday.
Magaaladii Hargeysa lay dhex mariyey. Waan kusoo qaban doonaa baraada. Horta topican aan ka yar dego. Magaaladii Hargeysa lay dhex mariyey, xaafado ehelku aada u degan yihiin baa lay mariyey, faras magaalihii baa lay mariyey. Anigu everywhere saasaan u fiiriya, luqunta ma joojiyo, indhaha ma joojiyo. Guri qurux badan, guri foolxun, waddo, everywhere waan fiiriyaa, meel kasta bulshada. Deedna si guud markaa waxaan topigan waa topic aada u fara badan, fiidiyoyo badan baan ka duubay, fiidiyoyo badan baan ka diyaariyey. Waan soo yar koobayaa. Markaa bulshadu markaad saa isha ugu dhufato, bulshada reer Somaliland 100% waa Muslim. Waxaa ka muuqata calaamadda Islaamka. Soo si fiican ima maqlaysaan? Shaqsi ama qof keligii gaar meel wax ugu samaynaya ama la dhuumanaya waxaa lama qiimeeyo. Markii aad meel timaado waxaa la qiimeeyaa bulshada. Marka ugu horeysa aad faras magaalaha istaagto, eed streetka waddada oo kaleeta aad saa u istaagto, ayaa dadka la qiimeeyaa, saa isha loogu dhuftaa. Meeshii dadka la tirin jiray ee la odhan jiray kow, laba, saddex, waxaas cilmigu hadda wuu dhaafay. Haddii aad doonayso dadka inaad tiriso, haddii aad doonayso inaad magaalo qiimayso, haddii aad doonayso culture, dhaqan, religion, waxa aad ka hadlayso oo dhan dhammaan markaad saa u fiiriso waxaa lagu fiiriyaa si guud. Okay, markaan si guud markaan u fiiriyo bulshada Hargeysa degan, 100% waa Muslim. Kow, hal qof oo qaawan ma arkin oo dumara. Si fiican ma ii maqlaysaan? Calaamadaha Islaamka oo dhan baa ka muuqda. Dhalinyaradu aad iyo aad bay u qurux badan yihiin, raggu wada sunnihii baa ka muuqda, way wada labisan yihiin, way wada faraxsan yihiin. Hal qof oo welwelsanna ma arkin bulshada majoritygeeda. Hal qof oo welwelsan oo baqaya oo maanan arkin. By the way, dhanka kale markii laga fiiriyo, dad xanuunsanayaa jira, dad baahan baa jira, dad aan waxba haysanin baa jira, laakiin majoritygu dadku aad iyo aad bay u faraxsan yihiin. Okay, bulshada marka haddana sidaa u fiiriyey, 75% waa dhalinyaro. Fiir hadda, maanan tirinin, maanan odhanin gurigan imis qof baa jooga, aabba ma jooga, hooya ma joogaa, saas looma tiriyo bulshada. Haddana markaan sidaa u fiiriyey, 75% waa dhalinyaro dadkaas. Marmar baa waxaan is idhahdaa, warriyo dadkii waaweynaa xaggey aadeen? Anaa isweydiin jiray, is odhan jiray, wartalo dadkii waaweynaa xaggey aadeen? Ilan dadkii waaweynaay dadkan yaryar ee dhalinyarada ah ayaaba ah dadkii waaweynaa laftooda. Gabar yaro waxaad arkaysaa dhuuban oo caataa oo lix caruura, toddoba caruur haysata. Anigana marka hore waxay ila ahaydba ilmo yaroo teenage bay ila ahayd. Very good. Su-aalahiina hal qodob baan ka cudur daaranayaa. Haddii aan waxoogaa aan ammaanta ku yar badiyo meel way leedahay, waan soo arkay. Ani cidi lacag ima siiso, cidi ima dirsanin, anaa holidayga tegay, anaa waddankaygii tegay, anaa soo raaxaysanayay. Laakiin haddana inaan yareeyaan doonayaa negativeka. Soomaaliyay, negativeka yareeyaan, negativeka waxba ma taro. Haddii dhibaato fara badan oo qeyr caadi aan arkana ma qarinayo, total maba qarin karaba. Okay, 3 week ayaan horta koono kasta Hargeysa kasoo wareegay. Gurigii waalidkaan tegey, gurigii abtiyaal baan tegey, gurigii reer xidid baan tegey, koono kastaan ka tegay. Haddaan la socdo ilaa hadda markaa bulshadii un baan dhex socdaa, wax leaders ahoo qaybtii dowladda maan tegin, inkastoo aan saaxiibo badan iyo niman badan oo saraakiila aan ku leeyahay oo ilaa agaasimayaala, laakiin weli xaggoodii maana tegin. Waxbaan ka dhammaan kari waayba shacabkii. Maya walaal, cidna block ma saarayo. Block that sick lady. May, dhib ma laha walaal, cidna block lama saarayo. Qofku haddii uu asagu intuu pagekeyga yimaado uu icaayo, ileen ma caaye anu qofna ma caayaye, uu pagekeyga yimaado uu icaayo, icaay, laakiin waalid ha caayin, please. Waalid ha caayin, waalid ha caayin, total waalid ha caayin, waxba kuu tari mayso. Wax fara badan oo la sheego oo ammaan oo qurux badan baa jirta. Please, markaa taas un ku dhaqan. Anuu qofna ma caayo, especially gabdhahow. Anu weligii gabadh Soomaaliya maan block garaynin. Gabdhahow, idinkuna cayda joojiya, nimankuna waaba kuwana soo qaxiyaba. Okay, 3 week ayaan koono kasta magaalada Hargeysa, geed kasta aan istaagay.
Magacyo cuscusubna aan soo bartay oo xaafada loo bixiyey oo soo fani ah, aada iyo aada cajiib u ah, sida buurta kala jeexan oo kale. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Markaan 3 wiig joogay Hargeysa, waan ka yar baxayaa. Markaa Hargeysa topic-geedu aad buu u fara badan yahay, in badan baan ka sheekayn doonaa. 3 wiig markaan joogay ayaa waxaan damcay markaa inaan u safro Itoobiya, deegaanka Soomaalidu ay degan tahay, caasimadiisa Jigjiga. Safaaradda waxaan kasii qaatay visa markaan baxayay, chief wajaq. Dabeetana Itoobiyaan tegey. Itoobiya markaan tegey, anigoo waxoogaa yar welwelaya oo baqaya ayaan anba baxay maalin subaxa. Nimankii dhalinyarada ahay ee ila joogay Hargeysa ee igu soo dhaweeyey oo ganacsadayaal waxaan arkay oon doonaya inaan meesha ka xuso oo labaad. Hargeysa waxaan ku arkay nin aniga aad iyo aad iiga yar. Fiiriya hadda, qodob baan idiin sheegayaa, oon weligii qurbo imanin oo multimillionaire ah. Dhalinyaradii soo dhaweysay bay kamid ahaayeen. Anuu iga yar yahay, weligii qurbo ma imanin, waa multimillionaire. Ko dabcan xoolaha asaga unbaa shaqaystay, cidna muusan dhicin, cidna ma boobin, bisanka unbuu qabsaday, Ilaahay baa u barakeeyey. Muqdishona FIFA Muqdisho, no problem. Muqdishona Allaha barakeeyo. Anu Muqdisho cuqdadka ma qabo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Jigjigaan tegey. Waxaan tegey horta waddaan sii maray, baabuur baa isii qaaday. Waxaan sii maray meel la yidhaahdo Abaarso, Arabsiyo. Waxaan tegey dekadii qalalayd. Dekadii qalalayd ayaan tegey, meel la yidhaahdo Wajaale. Wajaale waxay u dhexaysaa Somaliland iyo Itoobiya, ama deegaankan ay Soomaalidu degtay leedahay ayay u dhexaysaa. Waa dhul baaxad ahaan, waa dhul siman horta, tog baa dhex mara, waa dhul siman. Soomaalidu labada deegaanba way degan tahay, xaggan Wajaalena way degan tahay, xaggaa kale ee xaggan Somalilandna way degan tahay, xaggaa kalena way degan tahay. Labada qole ee xaggaa kale degan ee Soomaalida waa same, it's not different. Inta yarunba Itoobiyaanku xad ahaan u sameeyeen, laakiin dadku waa isku mid. Ciiddu waa ciid madow, waa ciidda ay haruurku aada uga baxo. Raaso ma tagtay? Waan ku dhawaaday habar Raaso, waan ku dhawaaday, waan soo wadaa. Laakiin salaadiintii iyo culimadii iyo khiyaartii o dhan haddaan arkay, Raaso waan tegay, soo maa? Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Markii aan tegey Wajaale, Wajaalaan doonayaa. Soomaaliyay, intii taqaanay waa taqaanaan, intaan kale aqoonino hadda barta. Wajaale waxa weeyaan waa takadii qalalayd. Waxay leedahay wax aan oolin ma jirto. Wax qof bini aadani u baahdo, ama la xidho, ama la cuno, ama wax lagu dhiso, ama lacag oon Wajaale oolin ma jirto. Wajaale waxaa ku xidhan 120 milyan oo Etoobiyaana. Dadku waxay yidhahdaan laakiin 80 milyan bay Itoobiyaanka ku sheegaan, laakiin 100 ofa bay gaadhaan baa la yidhahdaa. It's very very business place weeyaan. Waxaan ku arkay gabdho yaryar oo da-dooda hadday u badan tahay 30 sano iyo wiilalba jiraan. Ma aha 40 iyo 50 iyo maaha dadkan ka sheekeynayo, waa dad wada yaryar, 17, 19, 20, 30, 45. Kuwa ugu weyn baa 45 jira oo wada multimillionaire. Bakhaarada ay haystaan, lacagta ay haystaan, sarifku siduu u kala socdo, dhaqaalaha meesha yaalla is so beautiful. Waan ka baxay, waxaan galay migrationka Ethiopia. Halkaa waxaa igu sugayey niman aan waalid u ahay oo dhalinyaro ah oo khiyaara ayaa igu sugayey migrationka. Halkii baan galay. Waxaan markaa waan yar baqaya. Waxaa laygu yidhi markaan meelahan kasii dhex sii marmarayay, waxaa laygu yidhi Etoobiya dadka way dhibtaa iyo dadka way xidhaa iyo baasaboorkaa lagaa qaadanayaa iyo waa lagu dhibayaa iyo. Marka ogow, markuu bini aadan dhowr qof uu waxaa kugu yidhaahdaan, adiguna aad iska tahay qof miskiin ahoo safara, dabcan waad yar baqaysaa, moogta. Waxaad sir odhanaysaa, niyo waxaa la sheegayaa armay kugu dhacaan, moogta. Wax dembi ana maadan gelin oo la soco. Waxaad ku socoto oo dhan waa legal, sharci baad ku socotaa, legal, raalli ahaada, sharci baad ku socotaa. Wax dembi a maadan cidna ka gelin. Marka haddana markii waxoogaa lagu yar cabsiiyey ee wax badan lagaaga sheekeeyo, qof la waaye iyo qof la cuno iyo markii wax lagaaga yar sheekeeyo, Waxaad odhanaysaa warniyo talo ma laga yaaba niyo waxaasoo kale armay kugu dhacaan. Almuhiim, markaa wixii iguma dhicin, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan tegey migrationkii, entry baa laygu dhuftay. Nin dhalinyara oo Soomaaliya oo sargaala oo migrationka jooga oo New Bolisa ayaan meeshaa ugu tegey. Af Xabashi iyo af Ingiriis iyo af Soomaali waxbaan iskula hadalnay. Salaam now iyo indeti now iyo salaamu calaykum, war ma fiican tahay, waxbaan garhka isu gelino. Jug, fiisihii buu igu dhuftay. Qoladii khiyaartahay ee isugayey baa halkan igu sugayey, baabuur bay igu qaadeen. Wajaale markii laga baxa marka ilaa Jigjiga, waddada haddaad aragtaan is like London oo kale, very very clean. Waddo laami oo waxaa saaran oo laygu yidhi Chineskaa dhisay oo very beautiful. Meel godan ma laha, meel dilaacsan ma laha, meel qalloocda ma laha. Waa is like western countrieska waddooyinkoodoo kaley leedahay. Waa from Wajaale to Jigjiga. Baabuurka waa sii qaaday. Meeshaa dhexe markaan sii maray, meel la yidhaahdo, Soomaaliya waad wada garan doontaane, meel dadka lagu cadaabo, ilaa rabbigo yaa nololna lagu cadaabin, oo la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa magaalo baas miyay ahayd, maxay baas qaran, magaalo qaran, magaalo qaran, ha, sorry sorry, meel la yidhaahda Magaalo Qaran oo dadka lagu cadaabo oo u dhaxaysa oo Jigjiga waxoogaa ka soo durugsan. Unbaa anigii oo baabuurkii la socdo oo unbaa waxaan arkay meel ay jiingad la saaray, meel jiingad la saaray oo ragguna ay queue ku jiraan, gabdhuhuna magaalo qaran. Very good, waad soo martay baan u malaynayaa, Lucky, Umu Lucky. Magaalo Qaran meel la yidhaahdo ayaan soo istaagay. Marka aniga saraakiil baa ila socota. Sidii dee baabuur Land Cruiser sare, laakiin baabuur kaloo asna hub saaran yahayna wuu ila socday oo lagaga soo qaaday xaggaa dhexe. Markaan saa usoo istaagay, annaga waxba nalama weydiin, xadhiggii baa nalaga dejiyey. Xadhiggii markii nalaga dejiyey, saasaan u yar jallaacay. Waxoogaa waxaan ka yar xishooday oon ka yar naxay oo caloosha igu yar xanuuntay dad wada baahan. Muuqaalka markaad saa u fiiriso, dad waxoogaa aad garanayso inay ama daalan ama duruufi ku taallo ama yar dee waxoogaa yar daalan ayaa queuega ku jira, oo rag iyo dumarba leh, gabdho yar yar, hooyooyin. Waxay wada wataan alaab yar yar, bagaash miyay lahayn, bagaash dacas iyo sonkor iyo caday iyo garbasaar iyo dallad iyo wax maaragtay dee bagaash bagaasha oo laygu yidhi waxoogaa waa yar kootarabaan ayay dadku wataan. Markaa Wajaale markaan halkaas sii marayay, islaamna joojinaan ku dhahan, hooyo, alaabtan ii qaad, intan ii qaado, Jigjiga iiga. Kuwii baa iga reebay waxbay, kuwii baan garan weynaa, kuwa dadka reebaana maxay ahayn. Markaasaa laygu yidhi waa kuwii nabad sugidii waxaasoo. Waayo, waan iska aamusa. Baabuurkii baan markaa joojiyo ku yidhi nimankii, baabuurkii baa dhinac loo yar joojiyey, joojiyaan ku yidhi nimankii dadka baadhayay baanu imi. Waryaadha baan ku idhi, sooma tiidin nibadii nabad sugidda? Haa, maasha Allah. Dee dadka niman yahow, waxoogaa saasaan u yar daawadayo. Qofka waxaa laga siibayaa suunka maaragta, sidii maaragta diyaaradahan markaad raacayso Westernka ee dhoofayso Dubai oo kaleeto ama British Airways, Lufthansa oo kale marka ama Ethiopia Airways markaad raacayso, qofka suunkaa laga siibaa, kabahana waa laga siibaa, box yar baa lagu dhex ridaa, mashiin baa jeegareeya, xaggaasay ka baxaan. Markaa meel ban ah oo cidlo ah oo cagagub ah oo jiingadi dhakada ka saaran tahay oo very very hot ah ayaa qof walba saa loo gelayaa. Dabcan nabad sugiddu way fiican tahay inay nabadgelyada la ilaaliyaan, no problem, wax dhibaataa waxba kama qabo, inay nabadgelyada la sugaa waa muhiim. Laakiin the kind of that behavior oo qofka la dilayo ama la dhirbaaxayo is no good. Dabeetana niman New Police oo fara badan baa meesha taagnaa oo saraakiile iyo kuwo kale oo askar ah. Arkana muxuu ahaabay dhaheenoo markaan soo degayo kaasaa lagu yidhi waa aabba, waa qurba joogii. Nimankii waxaan ku yidhi shaqadiina wata, laakiin dadku waa shacabkiinii, waa hooyooyinkiin, waa aabbayaashiin, waa walaaladiin. Qofkii dembi galaya tallaabadaa doontaan ka qaada, laakiin qof miskiin ahoo ya waxoogaa dadka u naxariista oo waxoogaa torturingka, macnaha dhibaatada iyo cabsiinta dadka ka daaya. Nimankii arrinkiiba iga markiiba way iga qaateen taladii. Intaan joogay cid kaba laga saaray ma jirto, cid suun laga saarayna ma jirto dadka, laakiin waa la baadhay. Waa Magaalo Qaran meeshaas, Magaalo Qaran baa la yidhahdaa. Waa magaaladii aan ka yaabay Ilaahay amarkiis. Dadku queuega Inay xero qaxootuun aad timid un bay u ekayd. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Nimanka askarta dadka dhibaato kale maynan ku sameyneyn. Dadku lacag bay qaarkood wateen, lacag lagama, dadka lacagta lagama qaadanaynin. Intaan arkayay qof la dhirbaaxayana ma arkaynin, laakiin dadku way baqayeen. Dadka queuega ku jiraayay, everybody wuu scared, wuu scare garaynayay, wuu baqayay. Waxoogaa muddo half an hour aan halkii taagnaa aniyo nimankii i waday. Dadkuna queuguna waxaan u malaynayaa ilaa 200 wuu dhannaa, qayb kasta oo dumarka iyo ragga ah. Dadkii waxaan meeshii kaga tagnay ayadoo oynu hal qof uusan queuega ku jirin ayaan anu meesha ka dhaqaaqay. Baabuur kalena ayna markaas soo istaagin ayaan meesha ka dhaqaaqay. Jigjigaan galay. Jigjiga waxaa igu dambeysay markaas aniga, Jigjiga waxaa igu dambeysay 93-dii. Qofkii aan i garanayno si fiican hadda ii baro. Jigjiga waxaa iigu dambeysay 1993, bishii 11aad.
Yeah.
Bishii 11aad ayaa aniga iigu dambeysay Jigjiga. Jigjiga markaa maxay ahayd 93-dii? Jigjiga waxay ahayd magaalo yar oo very very small ah oo
It's scary. I can't
waddo yar saa u dhex marto oo laami ah, oo waddadan aada galbeedka, xaggan kaleetana xaggan iyo Dhagax Buur iyo Qabri Bayax soo aada, oo laami ah ayay lahayd.
me and
Magaalada afarteeda koona waa laysaga lugeyn karay. Perfect. Meeshaad duntaad adoo koonaha ka soo casheeyey ayaa haddana koonaha kala seexanaysa. Markii aan magaalada Jigjiga galay, is so beautiful, amazing, aad iyo aad bay u qurux badan tahay. Jigjiga waa ciid madow. Jigjiga iyo ilaa Wajaale laga bilaabo, anin yar xagga Somaliland usoo noqday, magaalada la yidhaahda Gabiley ilaa Jigjiga waa same ciid, waa isku mid ciidoodu. Waa ciid madow, waa ciidda madow ee dhirtu ka baxdo, waa ciidda madow ee beeraha ku fiican, waa ciidda madow ee feejku ka baxo, fruitka ama feejka uu ka baxo. Waa from Gabiley to Jigjiga. Anigu waxaan arkay un baan ka sheekeynayaa, been inaan ku darana ma doonayo. From Gabiley to Jigjigana dadku waa same, waa dad isu wada eg, isku wada nooca. Ciidduna waa same, dhirtuna waa same.
You can have my tablet.
Okay, dhulkuna intiisa badan waa wada flat, waa dhul siman oo ciid madow oo aan markaan yar qiyaasay aqoonta iyo waxaan isku yar toostoosiyey, aan is idhi Gabiley to Jigjiga haddii wax lagu beeri lahaa, wixii ugu badnaayeen dhulka intaa ku arkay, in yar baan halkaa ku noqonayaaye, ee ay Soomaalidu beerato waxay ahayd hadhuudh, hadhuudh yaryaraha ama galleyda ayaan ku arkay, hadhuudh yaryare ama galley.
First which
Waxaa wixii ka badan waxaa wixii dhaafsiisan waxaan ku arkay xabad xabad geed oo cambe ah iyo waxoogaa liin ah iyo something like that. Laakiin hadhuudh yaryare iyo galley, sweet corn iyo hadhuurkan yaryar ayaan ku arkayay, laakiin too much ma, waa very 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 small.
and there must be
Waa wax reer iyo laba reer iyo waxoogaa yaroo jees yaroo meel degan iyo dhowr qoys ku filan, laakiin ma aha cunto ballaadhan, ma aha cunto la iibgeeya, ma yaalaan meesha, maanan ku arkin strawberry, no. Cunto ballaadhan oo magaalooyinka waaweyn la geeyo sida Jigjiga iyo Hargeysa kumaan arkin meelahaas. Laga yaabaa meelaha iga fogfog inay ku yaalaan, laakiin intay ishaydu qabanaysay ee waddada labadeeda dhinaca oo dhulbeereeda waxba kuma yaalaan. Xataa xoolahaaba ku yar, xoolahaaba ku yar. Waan arkaya xoolo, geel waan arkayay, lo waan arkayay, xoolahaaba xataa ku yar. Ko waan kasoo noqonayaa markaa xaggaas magaalada Jigjiga. Markaan imid Jigjiga, waxa weeyaan magaalo aad iyo aad u qurux badan. Waa magaalo master plan ku dhacay, waa magaalo wadadooyinka laga bixiyey afar baabuur ay mari karaan. Bal si fiican ii dhegeysta. Wadooyinka loo sameeyey qaarkood intooda badan afar baabuur baa isgarab mari karta, isgarab socon karta. Very very beautiful, waana wada laami. Jigjiga waxaan ku arkay dhismayaal aan la yaaboon isir war dhismayaashan yaale. Markii aan waraystay ama aan dhex tegayna, dad Soomaaliya ay leeyihiin.
Stop it, Granny.
Baaxadda uu ku fadhiyo gurigu ama hoteelku lama qiyaasi karo. Is very very beautiful. Jigjiga waxaan ku arkay 93-dii iyo hadda markii aan isku qiyaaso, waxay la macno tahay meel bannaan inaan ka tegay oo hadda aan imid meel dhisan, caasimad aan imid, caasimad macnaha Haddaan caasimad idhi dee waad garan kartaa, waa magaalo weyn, waa magaalo weyn. Tuulo ma odhanayo. Waxaan ka tegay iyadoo oo tuulo ah, iyadoo oo fool xun, iyadoo hal wadda ay maraan, iyadoo oo dadku ayna waxba haysanin, ayadoo dadku ay wada masaakiin yihiin, ayadoo dadku ay Mingista Xalamaryana laga soo noqday, qolyahan kale ee waddanka qabsadeen ay ku cusub yihiin. Waa waqtigan ka hadlayo. Marka magaalo yar unbay ahayd, tuulo yar bay, laakiin hadda waxay ahayd caasimad, is real real capital bay ahayd, capital city. Kow, dadka jooga maxay yihiin? Qof Soomaali ah deegaankaa doonto ka imow, from Garissa to Jabuuti, qof Soomaaliya oonan meeshaa ku arkina ma jirto. Qabaa'ilada Soomaalida everybody waan ku arkay halkaas. Kow, dadku maxay qabtaan? Dadka intiisa badan, intooda badan, dadka intooda badan dowladday u shaqeeyaan.
Because it's so weird. I like that.
Dhalinyarada dhan horta dowladday u shaqeysaa. Odayaashuna dee muj, I don't know waxay sameeyaan, ma garanayo. Ruuc rabaadka qaybta kale ee labaadna dadku way iska xamaashaan oo dukaamo iyo makhaayado iyo don't worry, I didn't mean that. Gacantaa igaga dhac, no problem. Haddaad doontay caay anu, laakiin qof bini aadana ma caayo. Waxaan doonayaa inaan sheeko run aan ka sheekeeyo. Ka ka yimid Xamarow baro waxaan ka sheekeynayo, ka Hargeysa ka yimid oo baro, Gaarisa iyo Jabuuti ka ka yimid oo baro, laakiin qof bini aadan oo Soomaaliya oo walaashaa ha caayin ama walaalkaa ha caayin, anigana ha caayin. Very good. Jigjiga markaas maxaa ku kordhay markaa ilaa waqtigaa waqtigii ugu dambeysay? Waxay isla waxay waxaa ku kordhay, waxay ahayd uun meel tuulo ah iyo anigoo caasimaduun imid. In differentigaas intaas taana ku qaata. Maxaa ku xigay markaa? Waxaa ku xigay markaa meeshii ugu khatarsanayd baan hadda maraya, very serious, meeshii ugu xumayd baan hadda maraya. 2 cisho markaan joogay oon koono kasta ka soo jaray oo baabuur Land Cruiser la isiiyey, oon xaafad kasta ka soo wareegay, oo aan dhabankiiyo un maxaa maqli jirta, dhabankiiyo dhafoorkaa isqabsaday ayaan qabsaday. Aan sidaa aan u leeyahay un war tanna ma kuu dambeysay, war gurigana yaale, war waddadana maxay ahayd, war aan waxa uun ku waashay. Maalin saddexaadii, maalintii saddexaad unbaa wax meel laga keenay aanan garanayn, cir iyo dhul meel alla meel uu ka yimid aanan garanayn unbaa hal mar nagu soo dhacay. Boorame waan ku noqon doonaa, waan ka sheekeyn doonaa Boorame, waan ka sheekeynaya, si fiican baan uga sheekeynaya. Waa magaaladii aqoonta Boorame, waa magaaladii aqoonta, waan ka sheekeynaya. Wax meel alla meel laga keenay aanan garanayn ba around 8dii subaxnimo markay ahayd ayaan kacay, qureec baan u kacay. Anoo qureecanaya ayaan waxaan maqlay dhadhawaaq dhalinyaro iyo wax dhadhawaaqayaan maqlay. Deedna waxaan idhi gabadh walaasheeya, Allaha barakeeye, oo guri weyn oo qasriya halkaa kule, maasha Allah, very beautiful, waxa ka dhici doonaan idinka sheekeyn doonaa, aan gurigeedii joogo ayaa waxaan ku yidhi, walaal, waxaan doonayaa inaan kasoo jiireeyo Dhagax Buur. May, Hargeysa waan ka sheekeyn doonaa. Hargeysa waan kasoo sheekeeyey, Xaaji Mustafe Xaaji Faarax Jigta. Hargeysa waan kasoo sheekeeyey, laakiin Hargeysa ma dhammaanaysa sheekadeedu, waa aad baan uga sheekeyn doonaa. Waxaan ku idhi gabadhii walaashay ahayd, waxaan gaadhayaa Dhagax Buure. Dhagax Buur iyo magaalada la yidhaahdo, dadka barta, si fiican u barta, aqoontu waa qaali. Dhagax Buur iyo magaalada la yidhaahdo Jigjiga, waqtiga aniga igu dambeysay maalin iyo waxbaa loo socon jiray. Waa waqtiga hadda aniga igu dambeysay waddo ma lahayn. Wadda dhulkoo dhani wuxuu ahaa iska problem buu ahaa, jabhado, waddada oo xun, dee naftuun baa kaa dhici jirtay markaa damacdo inaad aaddo xagga. Laakiin waxaaba laygu yidhi, haddaad doonto waxaad seexan kartaa Jigjiga, Hargeysa Dhagax Buur waad kasoo qureecan kartaa. Fiir hadda inta isu jirto, waa highway waddadu oo laami ah oo very clean ah. Afgooye ka sheekee please, Afgooye ka sheekee. Waxaan u malaynayaa inaad waxoogaa okay. Dabeetana waxaan yidhi gabadh walaasheeya, waxaan doonayaa inaan gaadho Dhagax Buur oon soo yar arka un macnaha. Waan soo baxay, waddo laamiyaan soo aaday. Waddo laamiga waxaa jirta soo dhex marta faras magaalaha Jigjiga, oo markay magaalada madaxtooyada kusoo dhowdahay, meeshii la odhan jiray Garab Case, Ee ciidamada Soomaalida aada ugu baaba'een. Waxaa layahay 6000 baa ku dhimatay baa layahay Soomaalida halkaas. Halkaa Garab Case markay marayso bay waddadu kala baxdaa. Midna waxay soo aadaa Somaliland iyo Wajaale iyo xaggan, midna waxay aadaa xaggaa iyo Etoobiya, down Ethiopia, Itoobiyada hoosey aadaa.
No.
Waa laami labaduba, wax yar baad u kala soconaysaa.
You put something, throw it in here. After when she goes come out from the car and you put
Ansaa laamidii ugu soo dhacayba hortayda unbaa waxaan arkay
and you put the thing and she'll die.
ciidamo military ah oo taangiya wata oo waddada laamida dhex taagan.
We should get something.
Waxaana laygu yidhi ciidamo military iyo wax meesha joogaa joona ma jiraan, New Police iyo waxbaa meesha jooga unbaa laygu yidhi. Carigu waa safe. Dabeetana aan sidaa yar istaagay oon saa wuxu yar fiirfiirinayaba dhinacyadayda, waxaan arkay uun haddana dhinacaa kale dad shacabahoo fara badan oo ka soo socda. Waan ku soo qabanayaa wax yar sigoola toobigayga aan dhammeeyo. Anigu waxa maaragtay tus itaabsii baan goobjoog baanu ahaa. Waxaan aan ka sheekeynayo o dhan waa waxaan soo wada arkay, laygama sheekaynin. Xaggan aan saa u jallaacay waxaan arkay dad fara badan oo laamida ka soo lugeynaya. Dhinacan kale unbaan saa u fiiriyey, waxaan arkay un ciidamo military oo taangiyo iyo dabaabaad wato iyaguna dhinaca tahay, anna waan u dhexeeyaa.
Yeah.
Ilaahay amarkiis badana. Halkaa arrintu markay marayso ayaa horta xabaddii ugu horreysay biiftay tidhi. Waxay martay meelahan hawada oo iga korraysa dee aan maan arkayn. Waan qaadan waayey.
No, open the door, throw it inside here.
Si fiican baan u fiiriyey, xaggii baan saa u yar qooraansadayoo waxaaban arkayba
No, go in the car. And then go and check.
xabad dhulka la dhigaya, dhulka laamida maaragtay lagu taraarixinayo.
If she's coming on the.
Maxaa igu soo dhacay markaas? Ilaan qurba joog baan ahaa, 30 sano ka hor baa meeshii igu dambeysay. Maxaa igu soo dhacay markaa? Maskaxdayda waxaa ku soo dhacday, horta cunto dambe dib u karin maysid, meeshii aad ku dhiman lahaydna weeyaan halkan. Ya maskaxdayda maxaa ku soo dhacday? Talo ma weyse qabtaa? Wixii igu soo dhacay baan idiin sheegayaa. Talo ma weyse qabtaa? Talo ma markaad dhiman lahayd soo dhimasha halkan ku keentay? Talow yaa wax lacaga ma lagugu leeyahay? Talow sadaqa ma baxsatay? Talow sideed ku ahayd diinta? Waxaa unbaa igu soo dhacay.
Please sit so I'll do it. No,
Aayad kursigaan akhristay, bisinkaan qabsaday, Ilaahay baan baryey.
So I
Emotionalla waan noqday oo waa si baan yar noqday.
No, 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 go.
Waxaan ogaaday markaas inaan weyse qabaan ogaaday, oo markaan soo baxayey waan weyse qabay. Halkii aan ku fadhiyey ayaa anoo kursigii ka degin ayaan ku tukaday. Sidaasoon idhi, adigoo Ilaahay ka baqayo oo sujuudsan, hadday xabadi dhacayso, hadday ku jiidhayso, baabuur barooni ku jiidhayo.
You be still trying to get
91-kii umaan soo xusuustay Xamar.
You look at it.
Ilaahay unbay waxay Ilaahay baan horta talada saartay. Bisankaan qabsaday, Ilaahay baan talada saartay. Laba ragcadood baan tukaday. Markii aan labadii ragcadood sii gebagabaynayey ayaa horta xabaddu isqabsatay. Hadda uu xabad caadiya gig buf bac buf. Dib baan usoo baxay. Weligaa adigoo baabuur wata ma istiri baabuur kuma soconaya ee intaad ka degto carar? Weligaa intaad baabuurta aad istiri oo furihii kiigii ma gelin kari weyday, baabuurkii ma istiri mar miyuu duulayaa, mar ma istiri iska furo iskaga carar? Dadkii ma wada garanaysa aad meesha ugu tagtay oo qof aad garanaysa ma laha. Dee un jahawareer, jahawareer.com. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dadkii ood moodid xaaskii carruurtii waxaan kaga tegay Hargeysa. Afrikaba way nici lahaayeen hadday carruurtu ila socon lahaayeen. Dib oo dambe Jigjiga looguma soo hadal qaadeen adduunka intay ku nool. Anaaba hadda soo yar nici gaadhay, laakiin waan ku noqon, intaa kaga hadhi maayo, mar labaad baan ku noqonay hadday ila socon lahaayeen. Laakiin carruurta iyo xaaskii dadkona ila socon lahaayeen
Come on, quick
way nici lahaayeen. Waxay odhan lahayen, "Aabo, dadkaagi iyo dalkaagu waa wax waalan, dad waalan baad haysataa," bay odhan lahaayeen. Markaan uga sheekeeyey bay igu dhaheen, "Aabo, dhulkaagu is very dangerous weyn, dib oo dambe ha u aadin," bay igu yidhaahdeen. Dabeetana dadkan xataa haddaan wax weydiiyo, dad waxay odhanayaan hadday doonaan aniga hadday doonaan ii malaynayaan militarigii, hadday doonaan anay ii malaynayaan askari nabad sugida, hadday doonaan anay ii malay. Dadkiiba xataa isma afgaranaynaba. Dadku waxay ku hadlayaan luuqad reer galbeeda oo Soomaali ahoo laakiin lahjad yar adaga. Waxay ku hadlayaan af Xabashi, waxay ku hadlayaan af Oromo.
Hor Ilaahay amarkiis badanaa. Anigina waxoogaa inaan waxoogaa waan yar baqay, ma garanaysaa? Oo dadkii baan xaggaa markii dambena ka baqay. Dabeetana dib baan usoo baxay meel yaroo luuqluuq ah. Luuqluuq waad garanaysaan, meel yaroo maxay odhan jireen reer waqooyiga, meel yaroo waxoogaa yar qalqalloocda baan soo galay. Dabeetana qolyo xaafadda walaalka walaashay ay jaar ahaayeen. Waan kaa qaaday, brother Abusahal, programka dhegeyso. Waa programkii aan doonayay inaan idinka sheekeeyo ee ahaa ituso itaabsi. Waa wada true, hal shay oo beena kuma daraya. Anugu been waxba kama helayo, cidi lacag ima siisa, iguma baygaraynayso, laakiin all these things is true aan ka sheekeynayo.
Oh, come.
Dabeetana nimankii militariga ahaa ee laamida taagnaa ee xabadda ridayey, oo intooda badan ay xabadda kor u ridayaan, ayaa horta markaan arkay dad waaweyn, marka hore dhalinyaro maan arkaya, markaan arkay waxoogaa dad yar waaweyn oo pure Soomaaliya ku hadlaya ayaa yar nafisay, ma garanaysa? Markii hore hadda xabadda igu dhici weyday, markaasaan yar nafisayoo aan caadi yar noqday. Waa ka soo baxay, dadkii baan iskala soo istaagay. Waxaan bilaabay markaa video recording inaan sameeyo mobilkaygana. Waa markaan sii socday baan gatay. Waa very very powerful. Wuxuu soo qabanayaa one mile ku dhowaad waxa ka dhacaya wuu soo qabanayaa. Haddaan guri fuulana kaba sii daranba. Dabeetana halkii baan istaagay, dadkii baan daawaday, lama hadlayo anuu, dadka lama sheekaysanayo. Xabaddii baa isqabatay. Niman New Police la yidhaahdo oo kumaandoos caadiya oo wada dhuudhuuban oo nin cas aan lahayn, ilaan waa niman maaragtay cadceedda wareege oo wada dhuudhuuban oo caata ah, oo ninka ugu weyn, fiiriya hadda, ninka ugu weyn ayaa ama agekayga ah ama nin ila ageba kuma jiro. Dhammaantood waxa weeyaan 30 iyo wixii ka hooseeya. Waa New Booliska oo dhan.
You actually start the car.
Waxaana ugu yar qaar waxaan ku arkay xataa da'dooda aan isidhi wartolomba 15 ba, 16, 15 ama kaba yarba aan isidhi. Dee dhuuban oo caata ah oo qoriga iyo bambadan iyo waxaan ku xiran siduu u wataa baan la yaabanahayba. Dabeetana nimankii markay halkaa marayaan, New Police ciiddaa ka badan iyo waxaan dadkii unba hal mar uun wax maaragtay weligaa shinni ooda laga gooyey, maaragtay, ooda albaabka laga fujiyey, ama daksi wax uun meel ku shirsanaa, ama quraanjo uun daboolka laga fujiyey. War hadalkaan dheeraynayaa, muddo 20 daqiiqa ama 30 daqiiqo ah ayaa magaaladii waxay noqotay dad uun. Hataa haddaad sida maaragtay waxaan kaloo ku waddooyinkii laamida ahaa ee waaweynaa markii xaramka la maraya xajka, maaragtay, dadku siday u maraan ay isugu tiirtiirsan yihiin, ay se isku tag isu daba taagtaagan yihiin, waddooyinkii laamida ahaa ee halbowlayaashaha waxay noqotay adoo xaramkii maraya oo kale. Dad, islaanta, odayga, duqa,
Summer, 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 give me, give me it.
waxa meesha orday. Nimankii militariga ahaa tuuryo iyo qaniinyo iyo dhirbaaxo iyo wax la isugu darayba garan maaye. Nimankii waxaa afka lagaga shubay xeryihii, xeryahay ka yimaadeen, xeryihii ciidamada. Waxaa militariga xaraynaya mataqaanaa waxay yihiin? Ma New Booliski baad moodaysaa? Anu dee garan maayo, intaan arkayo baan ka sheekeynaya anu moogta. Nimanka dadka dhagaxa ku tuurayeen, nimanka militariga meesha ku xareeyay shacab bay ahaayeen ee waddadan laamida ah ka saaray. Sida laygu yidhina, madaxtooyada iyo reediyowga iyo baarlamaanka, saddexdaa goobood ayay markii u horeysay nimanka militariga yimaadeen. Waxa meesha ka saarayna, sida aan 95% ay tahay, waa shacab. Ayaguna shacabka ma aynan layn. Fiiri, Soomaalidu inay wax qaladaa laga yaabaa. Shacabka ma aynan laynin. Nimanka militariga aniga hal qof ay xabad ku dhufteen indhaha ma saareen. Laakiin dadku ayagaaba hadday doonaan geli karayay accident, ayagaa hadday doonaan, macnaha dee dadku markuu meeshu uu ka lumo, markuu controlku ka lumo, wax kastaa dhici kara. Waa iska garanaysaan moogta. Xashka waad ogtihiinoo qofna looguma talagelin in lagu dilo ama lagu jiiro ama uu ku dhinto, laakiin markay dadku isjiidhaan, ay dadku bataan, wax kastaa dhici kara. Okay, nimanka militariga ma la xareeyey? Maxaa nagasti ah? Nagasti maxaa ku xigay? Nagasti waxaa ku xigay horta markaas cabsidii aniga idisay. Markaan arkay militarigii la xareeyey ayaan horta keliya waaweyn yeeshay oo dhagax ah.
I'm so scared.
Ishayda mudax haddii la geliya ma baqayaba. Maalintaas horta igu bilaabatay anu inaan baqi waayo markii militarigii la xareeyey, aan dad badan oo dhiigaho qulqulayana aan waayey. Ilaan Itoobiyaankii hore dadka wuu leyn jiray moogta.
Aan wax dad oo meyd oo qulqulayaba aan waayo ayaa horta iigu horreysay inay cabsidii iga baaday. Kow, waan soo baxay markaas, suuqii baan imid, waddadii laamideed baan soo maray.
Yeah, obviously.
Waxaa bilaabatay markaa dil, bililiqo iyo gubid kaniisad weyn oo guriga walaashay u dhow, oo Ilaahay amarkiis, I don't know niyo kaniisaddan wax loo dhis ilaa haddaan isweydiiyaa. Dadku dalku waa Islaam, dadku waa Islaam, Kiristiyaanka degani boqolkiiba waa zero. Anu Jigjigaan ka hadlayaya, outsidekeeda kama hadlayo. Jigjiga boqolkiiba dadka Kiristiyaankee degan waa zero. Macnaha Christian wuu joogaa, boqolaal ama kumayaal Ethoobiyaani way joogaan oo gaalo ah, laakiin majoritygaan fiirinaya boqolkiiba zero bay ka noqonayaan. Ko waxaa laga dhisay kaniisadii ugu weyneyd. Wax ma aha wax la tirin karo ama la tallaabsan karo ama la qiyaasi kara ma aha. Ko wax yar kadibba waxaan arkay kaniisadii weyneyd ee ii dhoweed oo very beautiful ah, si fiican oo qurux badan loo dhisay ya, oo la xardhay oo greenlandna laga dhigay gudaheeda, oo waxa yaalla
He's coming down.
alaab aad yaabto.
Hide inside the thing.
Ayaan soo ag istaagay.
No, first put it in. First
Dhalinyar yar oo yaryar oo teenage oo gebigooda wax magarata oo aad iyo aad u yaryar baa dab qabadsiiyey.
lock it in. You could have locked it in. When she goes in, poison lock it
Waxaan arkayay 5 daqiiqo kadib bahalkan ay ka dhex dhiseen kaniisadda, baashan maaragtay ay Soomaaliduna yidhaahdaan khudbadda ay yidhaahdaan
No, that's Sam, remember the lock. Sam, remember the lock.
ama taandha waxaan maaragtay kaniisadda bartankeeda ka taagan ay waxa kalena dhakada ka sii saaraan.
Right.
5 daqiiqo kadibba waxaan arkay dadkii oo kaniisadda dhakadeedii fuushanba,
Look in the window.
dhulkii oo dhanna dab, bahal dab la yidhahdo.
Look in the window, Sam. Look in the window. Look in the window.
Niyo dadku dabka meesha ka keenayn baan garan waayay.
Smack it out. Oh,
Kookada indhahayga waxaan saaray, waxbaan idiin sheegaya waxyaalihii aan la yaabay. 10 years old oo cunug yar oo 10 sano jira ayaa wuxuu jeebkan ku watay xabad kooka ah, jeebkan kalena wuxuu ku watay faanto, jeebkan kalena wuxuu ku watay daasad khamri ah.
Inside. Right. You got 2 minutes.
Fiiri bililiqada iyo cilmi la'aanta iyo jaahilnimada iyo dhibaatada dadka haysata. Waxaa ka mid ah cunugan waxaanuu cabayo wuxuu aragsan yahay wax la cabo uun, waxaan inuu qaab khamri yahay, qaar gaas yahay, qaar sun yahay, doesn't know, maba garan karaba.
I told you about I don't care.
Laakiin isagu wuxuu iskaga cabsan yahay, wuxuu iska leeyahay oo waa xoolo gaal iyo gaalkii xumaaya xabashiga ahaa iyo waxbuu hadduu doono cunugan iska leeyahay ama lagu soo yidhi ma garanayo. Marra in yaroo khamrigu yar kaban waa dhala yaroo dhuuban buu ku jiraa. Marra faantada Etoobiya, kookada iyo faantada is very beautiful, very tas, aadna way u macaan tahay.
So you put it on here.
Kookada iyo faantada Etoobiya laga soo saaro aad iyo aad bay u macaan tahay. Kiray Soomaaliga ahaa 10 sanuu jiraa da'diisu, marra in yaroo khamruu kaban, marra in yaroo biyuu kaban, marra wuxuu kabanayaa in yaroo kooka ah. Kaale, kaale baan ku yidhi, adeer, kaale, kaale adeer, adeer, waxaanaad cabaysa miyaad garanaysaa?
I want to play
Kogaasi yidhi, maxaa iga galay, waa xoolo gaalaade. Markaasaan ku yidhi labadan kale iska cabo, tan waa khamriya, iska daa. Walle walle adeer, ma runtaabaa? Waa runtaa baan ku yidhi. Intuu saa usoo qabtay buu tuuray oo gabadh sii ordaysuu kaga dhacay dhabarka tii khamriga ahayd,
Down, join me.
Iyadoona dhiig ka sii daadanayo ayaa iyaduna iska sii ordaysay. Ko waxyaalihii yaabka ah ayaan kusoo arkay bay ka mid tahay.
I love this. I'm blue. Wow, how I love it.
Bas negativekii baan markaan ka sheekeynaya haddana. Waxaasoo dhan haddaad doono saas waa true historygii, ma garanaysaa? Muddo markaa 2 saaca qiyaastii saan ku qiyaasay 2 saac, magaaladii quruxda badnayd, magaaladii laydharka lahayd, magaaladii kala shidnayd, magaaladii hayweeyadeedu very busyga ahaayeen, 2 saacadood waxay u ekayd meeluu ka kacay volcano. Volcano waad garanaysaa qolyihiinan qurbaha joogo, ama dhulgariir.
Takes 5 years.
Si fiican baad ii maqlaysaa, soo maaha?
What the blue top down?
Anuu alxamdulilah rabbil waan iska fiicanahay walaal. Waxaad is leedahay muxuu u sheekaynayaa safarkii? Maad ma soo daalin walaal, alxamdulilah. Dee duqna ma ihi, weliba dhallinyaraan ahay walaal.
Yeah.
Haye, meeluu dhulgariir ka dhacay, dhulgariir ama volcano, ayaa waxay u egaatay magaaladii Jigjiga within 2 hours, 3 hours oo 2 hours ayay u ekaatay magaaladii Jigjiga.
I don't trust this.
Waxaan idinka sheekeynayaa markaa Soomaalida qaybtii hadda, qaybtii positive negativeka, qaybtii negativekan ka sheekeynayaa Soomaalida. Soomaalidu businesska magaalada yaalla oo bagaashka iyo dukaamada iyo waxaas ha Maxaa ab waayo Cabdullahi baa ka fur abti Cabdullahi miya?
Kafur.
Okay, halkaas wax yar suga, in yar waan soo yar gabagabaynayaa, marti baa ii timide. Aabo, abti ka fur waayahay. 10 daqiiqaan kusoo gabagabaynaya hadda topica hadda aan doonaya inaan ka hadlo. Calaykum asalaam waraxmatullahi. 3 saacadood kadib magaalada Jigjiga waxay u ekaatay meel tsunami ama volcano ama dhulgariir ka dhacay ayay u ekaatay. Waa true story waxaan ka sheekeynaya, qiyaamaha laisoo istaajinaya, waxaan cid aan nabaya maaha. Kow, businesska 45% dadka businesska iska lahaa Ethiopian bay ahaayeen, 45. 60-ka kale Soomaali bay ahayn. Deegaankaa doonta ka imow, NFD, Jabuuti, Soomaaliya, Somaliland, Puntland, whatever, Ethiopia waxay ahaayeen. 60-ka kalena waxay ahaayeen Soomaali. 3 saacadood gudahood magaaladii Jigjiga waxay noqotay, ma maqli jirteen saliid iyo biyaha laysku daray? Saliid iyo biyi baa laysku daray. Indhahayga waxaan saaray cunto intii la furo joonyada ku jirta oo bariis leh, oo gaas leh, oo saliid leh, oo khudaar leh, oo dhar leh, oo faanta leh, oo cabitaan leh, oo waddada laamida lagu shubayo. Indhahaygaan saaray. Guri gubanaya, dad fara badan oo dhaawaca oo ciiddaa ka badan oo u badan Ethiopian. Ethiopian markaan ka hadlayo waxa weeyaan dadkan badda meesha jooga Ethiopian, Soomaalidu waa Ethiopian iyo waxbay sheegaane. Waxaan ka hadlayaa Xabashida iyo Oromada iyo dadkan da af Soomaaliga ku hadlaya. Shacabkii baa islaayay. Marka labadii shacab ayaa digada iska dhigay. Waa laga xog roonaaday nimanku. Dee marka hore way iska yaraayeen, kaniisadahay galeen, kaniisadihii bay galeen ayagu. Magaaladii markaa biliiqaa ka dhacday. Dadka waxaa sameynayay dad waaweyn ma ahayn. Dadka magaalada gubayay, bililiqaynayay, waxaa sameynayay anu hal qof oo weyn oo aniga iga weyn oo dhibaato sameynaya indhahayga ma saarin. Dhalinyara ahayn, dad dhalinyara oon u malaynaya majoritygooda in la khalday say ila ahayd ayaan u malaynaya. Waa maalintii saddexaad la socdaya. Maalintii afraad, si fiican ii dhegeysta qodobka Soomaalida, inay Soomaalidu very weak tahay baan idiin sheegayaa. Maalintii afraad wax afka la geliyo, wax afkan la geliyo oo magaaladaa yaalay ma jirin. Wax yar baan idiin sheegayaa, mar labaad baan ku celinayaa. Maalin afraadii magaalada Jigjiga gaajo iyo baahi iyo oon iyo darxumo iyo dhaawac wax daweeye la waayey ayaa ka taalay. Maalintii afraad dad aan u helnahay oo meesha ku dhaawacmay baan isbitaalka ugu tegay. Isbitaalka intuu buux dhaafay baa kadinka hore ee laga galo iyo meelaha barxadaha ah ee loogu talagalay baabuurta iyo dadku inay istaagaan ayay dadku yaaleen dhaawicii. Hal qof oo qof daweyn karaa ma jiro. Waayo dhakhaatiirtii lafahoodii bay u carareen, way baqeen, magaalada way guryahoodii, qof walba gurigiisii buu galay. Dadkii markaa laba qarimood baa isugu darmatay: gaajo iyo dhiigbax iyo like that, waxaasoo kaleeto. Dadkii Soomaalida meesha taagan waddaday taagan yihiin. Markaa Soomaalida xeer baan idiin sheegaya, ilaan dad isu qarsoomayo oo dad maaragtay aan kala dhuumanaya ma nihin. Aabo waay, aboon imanaya abti waa yihiin soo maa? Okay. Dadka Soomaalida waa maalintii afraad haddaya wax afka la geliyo. Waxay yidhaahdeen, waxaa lagu yidhi caanaha iyagaa Soomaalida Etoobiya, Etoobiyada kale looga keeni jiray caanaha kow. Khudaarta waxaa looga keeni jiray Etoobiyada kale labo. Jaadkan ay ku waasheen ay cunayaan Soomaalidu Etoobiya looga keenaa kow. Baradhada Etoobiyadaasaa looga keenaa kow. Kaaroodka, xawaashka, waxaanay dadkani ku nool yihiin ee meesha jooga ee dagaalamaya yah dadka ay wax ka cunayaan ee wax u yimaadaan wuxuu uga imanayaa Etoobiyada kore. Taas meaning markaa maynan ahayn qof noloshiisuba aan meel saarayn Oo haddana cadaawad samaystay oo cadaawad qaatay. Miyayna macnuhu nooca ahayn? Absolutely, waa sidaa. Qodob labaad baan ku darayaa. Aniga Jigjiga markii la igeeyo, waxbaan idin sheegayaaye, markuu qofku kaxeeyo ehelka ah ama saaxiibka ah, uu ku yidhaahdo "Qurbajooggii baa tahay, waan kusoo qadaysiinayaa," waxa ugu horreeya ku siinaya ma idiin sheegaa? Waxa weeyaan canjeerada Etoobiya. Etoobiyaankin already hadda waaba dishay. Canjeerada xaggeed nagasta dhig ka helaysaa? Adna ma duban taqaanide. Soo cajiib maaha? Ma duban taqaanid, Etoobiyaankiina waa dishay. Qofkii qurba joogga ahaa ama qofkii kale ehelka ahaana xaggeed cunto uu ka helayaa? No way. Qof sheegi.
Wants to see you.
Adara. Okay, waan kusoo noqonaya topicaasaan kusoo noqonayaa hal mar, is very important. Aad baan idiin salaamaya. Salaamu calaykum. Allah weyn oo waaxida, Allah weyn, ninkii aamina awood leh.